إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, khudbadeennii jumcadii hore ciidda waxaynu ku soo qaadannay lix qodob oo ay muhiim u tahay ruux kastoo mu'min ah inay ka muuqdaan oo noloshiisa uu waxa weeyaan ku dhaqmo, ku toosnaado. Lixdaa qodob, maadaama khudbaddeenna horena ay carabi ahayd, ta dambena ay Soomaali ahayd, khudbaddii hore lixda qodob ee aynu ku soo qaadannay carabi ahaan, markii dambe af Soomaaliga hal qodob oo muhiima ayaynu ka tagnay oo inaan tilmaamin. Sidaa darteed ayaa maanta halkii qodob ee maalintaa hore khudbaddeenna hore carabiga ku jirtay aynu afkeenna ku faahfaahinaynaa. Qodobkaasi waxa uu ahaa tajmiilu baatinika qabla tajmiili daahirik. Baatinkaaga hoose iyo qalbiga inaad qurxiso ood wanaajiso ayaa ka horeeya oogadaadan ama muuqaalkaagan sare ee muuqda inaad dharka ku qurxiso oo dhar qurux badan ku soo labisato. Waa fiican tahay, waxaase ka mudan marka hore baatinka iyo qalbiga hoose inaad soo qurxiso. Waayo, quruxda muuqaalkaaga iyo korkaaga ka muuqataa ku anfici mayso haddii baatinka iyo qalbiga hoose uu kaa kharaabo oo aanu qurux badnayn oo uu foolxun yahay. Walaalayaal, Islaamku wuu inagu dhiirigeliyey kor iyo kalba inaynu wanaajinno, oo daahirkana inaynu wanaajinno inaan dayicin, baatinka hoosena aynu hagaajinno inaan xumayn. Labadaba waa laynagu booriyo, midna lagama tegin. Waxaase maanta aynu tilmaamaynaa labada ka sii mudan ee muhiimsani ka qarsoon ee qalbiga iyo baatinka inuu yahay, oo madharkaaga iyo oogadaadan sare waxa kuu qarsoon iyo qalbigu inuu ka mudan yahay. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa jamaalu daahirik laa yanfacuka maca qubxi baatinik. Korkaagan sare quruxda iyo qiimaha ka muuqdaa waxba kuu tari maayo inuu ku halaaga mooyaane haddii baatinka hoose iyo qalbigu uu xun yahay oo aanu hagaagsanayn.
Waayo halka Ilaahay uu eegayo ee abaalmarintiiyo cuquubada labadaba lagu mudanayaa maaha sida loo kala qurux badan yahay, maaha sida loo kala maal iyo madaxtinimo badan yahay, maaha sida loo kala dhar wanaagsan yahay, waa sida loo kala qalbi wanaagsan yahay. Waayo halka Alla uu eegayaa halkaasa. Suubanaheennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo qaabkiinna iyo quruxdiinna iyo suuradiinna muuqata iyo xoolaha iyo hantida aa leedihiin. Macnaha taasi laydinku abaalmarin maayo, laydinkuna ciqaabi maayo, oo ruuxna caynka uu eg yahay iyo sida loo abuuray iyo waxa uu xidho iyo xoola wuxuu tabcaday, dee janno iyo naaritoona uguma xidhna. Laakiin Ilaahay waxa uu eegayaa qalbiyadiinna iyo waxaa samaynaysaa. Waxa jannadiiyo naartu ku xidhan tahay, waxa abaalmarintiiyo cuquubadu ku salaysan tahoo asal iyo sees u ah waxa qalbigiinna ku jira iyo waxaa qabanaysaa. Waxa jawaarixda iyo xubnuhu ay qabtaanna waa waxa qalbigu uu qaadee ku jira. Waxa uu carabku soo darayo ee uu ku hadlayaa waa waxa uurka ku jira. Waxa ay xubnuhu samaynayaan iyo camallada inoo muuqdaa waxay ka turjumayaan qofka qalbigiisa waxa ku qarsoon. Haddii qalbigiisu hagaago, xubnihiisa waxa ka soo fulayee ka muuqanayaana waa hagaagayaan. Haddii qalbigiisu kharaabo, xubnihiisa waxa ka soo fulaya iyo camalkiisuna waa xumaanaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam taa isagoo tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi xadiidka saxiixaynka ku sugan, Abu Cabdillaahi Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo: alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nebi Moxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alaa hooyaay, war baraaruga oo dareenkiinna iyo dhegihiinna soo jeediya. Jidhka waxaa ku jira waslad yar ama gobol yar oo hilib ah, yacnii qidcada ama gobol yar oo hiliba ayaa jidhka dhexdiisa ku jira. Waa qidco ama gobol aad u yar oo xajmiga iyo baaxaddiisu aanay weyneyn, xubnaha kalaaba ka weyn. Laakiin haddana xubintaa yar hagaagaaga iyo halaagaaguba iyaduu ku salaysan yihi. Oo nabigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: xubintaa yari hadday hagaagto, jidhkoo dhammi waa hagaagayaa. Xubintaa yari hadday xumaato, jidhkoo dhammi waa xumaanayaa. Alaa wahiya alqalb. Hooyaay baraaruga, xubintaa wanaagga iyo xumuhuba uu ku salaysan yahay waa qalbiga. Waa xubintaa inaga qarsoon ee uurkeenna ku jirta ee qalbiga. Taasaa hagaag iyo halaag labada kaad mudanasaba aad ku mutaysanaysaa. Walaalayaal, Abu Hurayrana waxau yihi radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo macnaha xadiidkaa ka soo dheeganaya oo dhandhaminaya: alqalbu malik walacdaa'u junuuduh, faidaa taaba almaliku taabat junuuduh, waidaa khabuha almaliku khabusat junuuduh. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: qalbigu waa boqor, waa hogaamiyaha iyo hoggaanka talinaya ee qofka amraya ee waxna u diidaya waxna faraya. Waxa uu idhi xubnahan iyo jawaarixdan kale, hadday indhaha yihiin, hadday dhagaha yihiin, gacmaha, lugaha, xubnaha kaloo dhammina boqorkaa qalbiga ciidankiisii weeyi. Hadduu boqorku hagaago waa qalbiga eh, ciidankuna waa hagaagayaa, waa xubnaha eh. Hadduu boqorku xumaadana ciidankiisiina waa xumaanayaa. Walaalayaal, idan laa budda min tajmiili baatinik qabla tajmiili daahirik. Taa Rabbi isagoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr.
Ilma Nebi Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay dhar iyo hu aad cawradiinna ku asturaysaan, kuna xaragoonaysaan oo jidhkiinna ku qurxinaysaan. Markii laynoo tilmaamay dharka daahirka iyo muuqaalkeennan guud aynu ku qurxinana ee inoo muuqda ee adduunka aynu xidhanana aynu ku xaragoonayna, kaa markii la tilmaamay waxa Rabbi uu raaciyo ka daba keenay dharkaa muuqda dharka ka muhiimsan ee qarsoon, waa Alla ka cabsiga qalbiga lagu qurxinaye. Waxaa lau yidhi walibaasu taqwaa daalika khayr. Idinkoo dharkaa oogadiinna iyo guudkiinna sare aa ku qurxinaysaan nicmo Ilaahay idin siiyey uu yahay, ha yeeshee dharka Alla ka cabsiga ayaa ka mudan oo ka khayr badan kaa aad xidhanaysaan ee ku xaragoonaysaan. Waxaa halkaa Rabbi ku caddeeyey oo inoogu tilmaamay qalbiga inaynu cabsida Alle ku camiro, qalbiga inaynu ku qurxinno taqwada Alleh ayaa ka horaysa, ka mudan kana muhiimsan jidhkeennaa sare inaynu maryaha quruxda badan u xidhno. Haddaad qalbiga ka aradan tahay, aradbeelka korkaaga ka muuqdaa waxba kuu tari maayo. Yacnii qof qalbiga ka aradan oo qalbiga ka qaawan oo qalbigiisa quruxdii cabsidu aanay ku camirayn, dharka u xidhaa muxuu u taray? Waxba meelna ma geynayo. Shaacirkii xakiimka ahna waa halkii uu ku tilmaamay uu ka cabiray: ida almar'u lam yalbas hiyaaba min attuqaa taqallaba curyaanan walow kaana kaasiya, wa khayru hiyaabi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Wuxuu shaacirkaa xakiimkiina uu tilmaamo uu yidhi ruuxu haddaanu huga Alla ka cabsiga xidhan oo qalbigiisa ku qurxin cabsida Rabbi, waxa uu dadka dhex soconayaa isagoo qaawan oo mudhiya gacan ah. Waayo asturnaanta korkiisa ka muuqataa qiimo ma leh qalbiga hadduu ka qaawan yahay. Addoonku waxa uu xidho oo hu iyo dhar uu ka dhigto waxa ugu qiimo badan huga Alla ka cabsiga oo qalbiga oo lagu qurxiyo cabsi ah. Khayr iyo ijaabana ma leh nin qalbigiisu cabsida Alle ka qaawan yahoo Rabbigii abuuray caasiyaya. Walaalayaal, idan tajmiilu baatinina qabla tajmiili daahirina, iyadoo ay muhiim tahay kor iyo kalba inaynu u qurux badnaanno oo ruuxa muslimkaa aan la doonayn dee korkiisu wasakh iyo uskag iyo waxxun inuu ahaado, oo ruuxa mu'minkii nadiif qurux badan oo daahira u yahay. Haddana waxaynu tilmaamaynaa korkaa nadiiftaee quruxda badan ee dharka wanaagsan lagu labistay waa inuu raaco qalbi qurux badan oo cabsi iyo cibaado ku camiran. Markaasaynu guulaysanaynaa kor iyo kalba aynu u qurux badnaano. Markaasaynu hanoonaynaa kor iyo kalba aynu u hagaagno. Haddiise korka aynu ka fiicannahay oo waxaynu ku hadlanaynu muujinayno iyo waxaynu xidhanayno waxyaabaha inaga muuqanaya hadday fiican yihiin, laakiin waxa qarsoon ee qalbigu aanu fiicnayn waynu khasaaraynaa oo markaa ma faa'iidayno. Cibaad Allah, ahamiyadda uu qalbigu leeyahay iyo qofku baatinka hoose inuu ku dadaalaa muhiimadda ay leedahay waxa inoo tilmaamaya. Ibnu Maaje iyo Tirmidi sunantooda waxay ku soo saareen xadiidka Anas warinaya inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yukthiru fii ducaa'ih yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Wuxuu Anas u yidhi, waxaa nebiga ducadiisa ugu fara badane ay ahayd inuu ku celceliyo Ilaaha qalbiyada gedgediya ee bedbedela ee kolba xagguu doono u duwow, Ilaahw qalbigayga diintaada ku sug oo ha ka zuulinin. Wuxuu Anas yidhi: faqulnaa yaa nabiy Allah, aamanaa bika wabimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waxau Anas yidhi, waxaanu yidhi rasuulkii Allow, waanu ku rumaynay adiga iyo xaqaad noola timidba, ee miyaad noo baqanaysaa? Ma cabsi baad naga qabtaa? Qaala nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa.
Waxa uu yidhi: haa, waan idiin baqanayaa, waayo qalbiyadiinnu gacantiinna kuma jiraanoo gacan allay ku jiraanoo siduu doono allaa ka yeelaya. Waxaa qalbiyadu ku dhex jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu doonuu u duwaa ama u beddelaa. Sidaa darteed ayaa aan idiin baqayaa, mar walbana aan ugu ducaysanayaa anoo rasuulkii Alle ah: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Maantana waynu uga sii baahi badannahay fitanka iyo sharka farabatay dartii, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in aakhiru zamaanka ay iman doonaan fitan fara badan oo dadku aanay kala soocayn ama aanay kala saarayn oo lagu lumayo. Rasuulku waxa uu yidhi fitankaa isagoo tilmaan iyo tusaale ka bixinaya: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxa uu yihi ninku wuxuu waa bariisanayaa isagoo mu'mina, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaaloobay, ciyaadan billaahi min dalik. Wuxuu gabal dhacsanayaa isagoo mu'mina, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay, diintiisa isagoo dhaafsanaya dheef yaroo adduunyo oo aan qiimo lahayn. Nacuudu billaahi min dalik wanas'aluhu ahabaata calaa diinih. Walaalayaal, waxa markaa halkaa aynu ka fahmaynaa qalbigu muhimadda uu leeyahay iyo siday u mudan tahay daryeelkiisa inaynu ku dadaallo hadh iyo habeenba. Dadku inay oogadooda iyo korkooda sare nadiifiyaan, inay dharkooda iyo libaaskooda wanaajiyaan oo qurxiyaan, inay hoygooda iyo hugoodaba hagaajiyaan, waa wax basharka lagu beeray oo aan inooga baahnayn inaynu isku wacyigelinno. Nin walba halkaa masaajidka markuu u soo baxayo, kor iyo hoosba isagoon isku eegin dharkiisa iyo labiskiisa iyo wejigiisa, dee siduu ku soo toosay uun ku soo tallaabsan maayo. Waa wax inagu beeran inaynu korkeenna sare qurxinno oynu hagaajinno, hoygeenna iyo guryaheennana wanaajisano. Laakiin qodobka muhiimkaa inaynu isku waanino oo isku wacyigelinno waxa weeyi, haddaad korkaaga sare iyo jidhkaaga iyo wejigaagaba ku dadaalaysa inaad dar yeesho, oo wejiga qofku muraayadda dhinac walba isagoon isaga eegin aanu gurigiisa ka soo baxayn, waayo wejigiisa dadkuu ku qaabilayaa, mana doonayo dadka uu qaabilayaa wejigiisa saxar yaroo dul saaran inay ku arkaan, ma rabo. Dhinac walba wuu ka eegayaa, wuu nadiifinayaa. Muxuu ka taxadirayaa? Inay dadku ku arkaan waxaan wanaagsanayn. Haddaynu sidaa ugu dadaalayno korkeenna, qalbiga Ilaahay taalacanaya uu eegayo, daahiri oo daryeel, ku dadaaloo nadiifi, adoo ka taxadaraya halkaa qalbiga qarsoon in Ilaahay ku taalacdo waxaanu Rabbi raalli ka ahay. Waayo halka uu eegayaa halkaas, waxba jidhkaagan iyo maradaadan aad qurxinayso abaal iyo cuquubo midna ku mudan maysid. Halka Alla uu eegayo abaalmarintiiyo cuquubada labaduba ay ka dhalanayaan waa qalbiga iyo baatinka ah. Sidaa darteed ayaa laba qof oo dhinaca isku haya safka hore oo muuqaalka guud isaga mida rukuucda iyo sujuudda ayaa waxa suurowda salaadooda inay u dhaxayso inta cirkiiyo dhulka u dhaxaysa. Hadda sababta iyo sirtuna wax kale ma aha, waa maa qaama fi lqalb, waa labadooda quluubtooda kala duwan, mid walba qalbiga waxa ku jira. Midna waxaa laga yaabaa qalbiga waxa buuxiyey ikhlaas iyo run iyo iimaan, oo dhulkan iyo dadkanba uu ka tago Ilaahay xaggiisu u kacayo, wuxuu dhandhaminayaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Jidhkiisa iyo garabka iyo gomadahaba waad isku haysaan, laakiin qalbigiisu xagga saruu jiraa, adduunkanba waa ka tegey. Ninna waxaa laga yaabaa isagoo garbaha iyo gomadahaba kugu haya inuu dukaankii xisaabinayo, oo faatixada uu akhriyey iyo macnaheedaba aanu waru hayn iyo imaamku wuxuu akhriye toona. Labadaasi waxay ku kala tegeen waa qalbiga. Ilain camalka muuqda waa isaga mid, kanna wuu rukuucay, kanna wuu rukuucay, sujuudda waa isaga mid, arkaanta kale waa isaga mid, qalbigay ku kala duwan yihiin. Halkaana ka daalacda ee eegaya ee arkaya ee addoommadiisa ku kala saaraya waa Allihii isagu addoommadiisa uumay. Cid kale halkaa ma eegi karto.
Wax qalbigaaga ka warbixin karaa waxa ku jira ma jiroon Alla ahayn. Ilaahunbaa arkaya oo eegaya oo og. Waajibka markaa ina saaran waxa weeyi inaynu qalbigeenna ku dadaallo oo daryeello, wixii xunna aynu ka sifayno. Waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddaynu soo tilmaannay muhimadda uu qalbigu qofka u leeyahay iyo inay waajib tahay inaynu u dadaallo in ka badan inta korkeenna iyo jidhkeenna aynu u dadaalayno. Quluubtu waa saddex: qalbun xayun wa qalbun mayitun wa qalbun mariid. Qalbi nool, nolol dhammaystiran; qalbi dhintay oo nafiba ku jirin; qalbi buka oo kacaakufaya. Qalbiga nool waa qalbu lmu'miniina almukhlisiin, waa mu'miniinta saafiga ee khullaska ah, quluubtoodu waa qalbiya nool, waana ta lagu badbaadayo qiyaamaha maalinta marka la ysugu yimaado banka qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinka ubad iyo amwaal midna aanay waxba kuu tarayn, qalbi nabadgalay ruux rabbigii ula yimaada mooyaane. Qalbi ka nabadgalay gaalnimo iyo shirki, qalbi ka nabadgalay bidac iyo baadi, qalbi ka nabadgalay xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo shar oo dhan. Waa qalbigu Ilaahay ku tilmaamay Khaliiluraxmaani Ibraahim, abulambiyaa, kii Rabbi uu doortay ee Khaliiluraxmaan. Ilaahay waxau ihi: id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waxaad xustaa, nebi Allow, markuu rabbigii ula yimid Ibraahiim qalbi nabadgalay, salima min kulli shar, qalbi xumaan oo dhan ka nabadgalay, wanaag oo dhanna lagu qurxiyey. Qalbigaa nooli waa mu'miniinta derajada ugu sarraysa ee mukhlisiinta quluubtooda weeyaan quluubtaa nooli. Waxaa jira qalbi dhintay oo naf iyo nololiba ku jirin, waa gaalka. Qalbiga muslimku ma dhinto, wuu bukoodaa, waayo towxiid iyo iimaan baa ku jira. Laakiin gaalka ayaa qalbigiisu dhintay, waa kaa dadka dhex socda isagoo meyti ah. Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ma mid ahaaday mid dhintay oo meyd ah, waa fii xaalati kufri markuu gaalka ahaa, dabeed aanu ku noolaynay nuurkii iimaankiiyo islaamnimada, waa markuu diinta qaatay, miyuu la mid yahay sidii mid madowyo iyo mugdiyaal fara badan dhex fadhiyo oo ku dhex jira oon dhinacna uga dhaqaaqayn oon ka bixi karay? Laa yastawiyaani mathala. Alla ilaah, labadaasi ma sinee, way kala sarreeyaan. Waxaa lagu tilmaamay qofku xaaladuu gaalka ahaa meytan, qof meyti oo socda, qof dhintay. Markuu islaamayna waxaa lagu tilmaamay qof nolol cusubi gashay, fa axyaynaahu, waayo nuuruliimaan buu ku noolaaday. Nabiguna taa waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abuu Muusa Alashcari uu warinayo, Imaamu Lbukhaarina saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Ruuxa rabbigii xusaya, caabudayee ka cabsoonaya, diintiisa daryeelayeen dayacayn daacadiisa, dembiga iyo dulmigana ka dhowrsanaya, kaa tusaalihiisu iyo kaan Ilaahayba xasuusnayneen warba u hayn, daaco iyo cibaado aan warba u hayn, dulmi iyo dembi iyo xumaanuun dhex dabaalanaya, labadaa marka la tusaaleeyo tilmaantoodu waxay isku yihiin mathalulxayi waalmayit, sidii nin nool iyo nin dhintay, waa kaafiye kala dheeri. Walaalayaal, haddaba qalbulmayit waa qalbiga gaalka, muslimku ma dhinto. Qalbiga saddexaad waa qalbun mariid, waa qalbi buka laakiin aan dhiman. Waxaa lagu bukoodaa maradu shubuhaati waashahawaat, cudurka shubuhaadka oo kufri calooleedka iyo nifaaqa uurka ku jira iyo gaalnimada hoose iyo diinta oo laga shakiyo iyo caqiida xumada.
Waxaasi waxaa la yidhaha maradu shubuhaat. Wax alla wixii diinta iyo caqiidada saxda ah kaa leexinaya ee aad kaga shakiyaysaa waa shubah, waana cudurka ay gaalada iyo munaafiqiintu ku bukaan. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Ilaahay waxau ihi qalbiyadooda waxa ku jira cudur iyo marad, waa maradu shaki wa shubuhaat, waa maradka shakiga iyo shubuhaadka ay diinta ka shakisan yihiin munaafiqiintu. Ilaahayna wuxuu u kordhiyey cudur, oo cudurkay doorteen baa ku kala loogu daray. Waxaynay leeyihiin cadaab daran oy ku mutaysteen beeninta ay xaqa beeninayaan, ama yacnii beentaa ay sheegayaanee xaq iyo diinta ay ka been sheegayaan ayaa ay ku mutaysteen cadaab daran. Kuwaasi waa munaafiqiinta. Cusaatulmuslimiin, dadka muslimiinta ee cusaadda ana waxaa ku dhici kara maradu shahawaat, maradka shahawaadka, xumaan jacaylka, zinada iyo foolxumada iyo fawaaxishta, inuu qalbigu u iisho oo uu jeclaado xumaha iyo dembiga zinada uu damco isagoo haddana muslim ah. Waa maradu shahawaat. Waa ka Rabbi ku tilmaamay: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Allah waxau yihi haweenkii Nebi Muxamedow, haweenka la mid ma tiidina, waa ka sarraysaan, waa haddaa Rabbi ka baqdaan. Ila Ilaahay haddaa ka cabsan weydaan oo caasidaan, cadaabkiinnu waa libinlaab. Oo dadku siday u kala maqaam iyo derajo sarreeyaan ayaa wanaaggay sameeyaanna uga sarreeyaa ka dadka kale, xumaha iyo dembiga ka dhacaana uga culus yahay ka dadka kale ka dhacaya. Oo aayadda kale waa kii Rabbi ku lahaa haweenka Nebi Moxamed isagoo la hadlaya: yaa nisaaa annabiyi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayinah yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Haweenkii Nebi Muxamedow, axadka idinka idinka mida ee foolxumo iyo dembi muuqda la yimaada, cadaabka waa loo libinlaabi, arrinkaasina Alla waa u sahlanya oo kuma cuslaa. Marka sida hadday dembaabaan cadaabka loogu libinlaabayo, ayaa hadday toosnaadaan maqaamkoodu dadka kale uga sarreeya. Waana sidaa qof kastoo dadka dhexdooda maqaam iyo derajo ku leh. Oo dembiga caalimku ka caamiga la mid ma aha, dembiga saaxibulqur'aanku la mid maaha ka aan waxba garanayn dembigiisa. Dadka derajada iyo Ilaahay maqaamka sare u siiyey wanaaggooduna dadka kale waa ka sarreeyaa, dembigooduna dadka kale waa ka culus yahay. Walaalayaal, halkaa Rabbi waxau yihi haweenkii Nebi Muxamedow: lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Haweenka kale la mid ma tiidina, waa ka sarraysaan haddaad Ilaahay ka cabsootaan oo idaan caasiin. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haddaba hadalka ha dabcinin oo ha jilcinina, oo hadal jajaban oo dalab leh ragga ha kula hadlina. Wa qulna qawla fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si ka qalbiga ka jiran ee uurka ka bukaa aanu idiin damcin oo aanu isku odhan xumaan iyo faaxisho waad ka fushan kartaa. Ilaa ninka raggaa gabadhu hadday hadalka u jajabiso oy u dabciso, waxaa laga yaabaa inuu damco, waa bashar. Waxaa la yidhaha hadalkaa iska ilaaliya. Waxaa la raaciyey si aan loo moodin in la leeyahay dee ragga la dagaalama oo canaan iyo cunfi kala hortaga, si aan sidaa loo fahmin baa waxaa laga daba keenay waqulna qowlan macruufa. Ha dagaalina eh hadal hagaagsan ku hadla. Haweenkuna way garanayaan hadalka hagaagsaneen dalabta lahayn iyo hadalka jajaban ee dalabta leh ee ragga damaca gelin kara. Waxaa loo diiday kaa jajaban ee dalabta leh, waxaa loo oggolaaday hadal hagaagsan oo hufan oon xumaan lahayn. Waxaynu uga soconnaa haweenkuna labadaa way kala garanayaane. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa maradu shahwati zina. Yaanu idin damcinka bukaa ka uurkiisu zinada ku buko iyo xumaan jacaylka ee marka uu hadal yaroo jaban maqlaba qalbigiisu u iilanaya xagga zinada, kaasiyuu idin damcin. Kaasina waa maradu shahawaat. Ruuxa muslimka ana wuu ku dhacaayo dadka muslimiintaa kuwooda cusaada ah Dee maradkaa shahwatu zina iyo macaasida guud ahaan waa shahawaatu nafsi eh, way ku dhacaan, laakiin waa ka toobad keenaan oo dee kuma sii tiigaalaan oo ma sii daa'imaan. Cibaad Allah, waxaan ku soo afmeerayaa khudbaddeenna. Walaalayaal, waynu ka adagnahay daryeelka dharkeenna iyo korkeenna, ee qalbigeenna daryeel iyo dadaal dheeraada u baahan. Halkaa aynu aada ugu fiiro dheeraanno oo fiiro iyo faham dheer aynu halkaa u yeelanno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslix quluubana, allahuma aslix quluubana, allahuma aslix daahirana wa baatinana, allahuma axyi quluubana bilqur'aan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.